Hadba qabiil sheegta waay, hadba qabiiluu sheegtaa. Ninkan aad arkaysaan qabiilo badan oo Soomaaliyadu sheegtaa. Oo weliba uu hadba oo dadka uu la macaamilayo qabiiluu la sheeg u sheeganayaa, magac kale u sheeganayaa. Waa nin macnaha waa dareemaysaaba, macnaha waxyaalaha tuunka ku gelinaya waxaa waaye marka aad baaritaankiisa bilowdid oo qofaa ku imaanaya: "War aniga hebel hebeluu isku kay baray, reer hebeluu isku kay baray, aniga saasaan u aqaanay, aniga kanaan u aqaanay," aa lagu leeyahay. Okay, waxaa dhacday marka qaar familada ka mid ah Team Idris oo familadan hadda inta fadhiya ka mid ah ayaa waxaan u dirnay rasiidyada. Waxaan samaynaa in ay macnaha warqad intay qaataan isla markaasi lasii baaro oo warqad dowladeed ay ka qaataan ama CID ka qaataan ama boolis ay ka qaataan, in lasii baaro qofkan oo weliba baaritaan lagu sii sameeyo shirkadaha lacagahaasi meelihii ay sii aadeen ee akoontiyada ay sii dhexmareen ee cidda ay u direen. Marka ninkan magaciisa saddexaad ninkii shirkadda fadhiyey markuu gartay wuu diiday familka inuu baaro, wuu u diiday. Runtaa idiin sheegaa, waa waxyaalaha igu yaabka badnaa waay. Okay, markii dambeeto Ilaahay amarkiis waxaaba helnayba xaafadii uu Muqdisho ka deganaya helnay. Oo reer Muqdisho, wuxuu u dhashay beesha Dudublu u dhashay. Okay. And dadka waxay wax ka baarayeen shirkadda la yiraahdo Hormuud ee wax ka baarayeen. Waa nin la yaqaano waay dadkiisa. Okay, marka way u diideen inay u baaraan, inay sii baaraan. Manay baareen ay ku dhaheen, "Orda meesha ka taga." Okay, marka waana dhibaato jirto laftirkeeda oo ka jirta xataa shirkadaha laftirkooda ka jirta arrinkan. Markay qofka gartaan ama qof la garanayo u dhalay ama ay garanayaan, way diidayaan inay sii baaraan. Waana qalad, qalad waaye. Yes, waa ku eedeynaya maanta taas because waa kana dadkiyaa fadhiya, been ma sheega, ehelkiyaa fadhiya. Haddaan hal kelmadoo been ka sheegaya, laakiin shirkadaha qaar waxay noo sameeyaan, iska daaya wax kaleeta, xataa xilligan inay lacagtaasi la isticmaalay iyo inaan la isticmaalin ay noo xaqiijiyeen shirkadaha qaar. Waa ku ammaanaya shirkadaha qaar. Yes, Hormuudda laftirkeeda gobolada qaar marka ay joogto ama gobolada qaar ay joogto ee ka shaqayso oo kale way noo xaqiijiyaan. Macnaha waxaan dareemaya shakhsiyaadka ka shaqaynaya inay kala wanaagsan yihiin, not Hormuud oo dhan, laakiin shakhsiyaadka meesha fadhiya inay kala wanaagsan yihiin oo qaarna ay ku xaqiijin karaan lacagtan akoonkan waa laga saaray, way ku jirtaa lacagtan akoon hebelay sii aaday, halkaasii ku dambeysay, inay ku xaqiijin karaan. Yes, laakiin ninkaani waa loo diiday, familiadana waa loo diiday. Yes, been kama sheegaayo, way fadhiyaan, ma nabaayo. Marka
Xaqiiq. Waa run, qaar baa waxaa lagu soo dhahay ajiibow xataa ma la baari karo 3 bilood hadday dhaafto lacagtu, waana la baari karaa, waa been.
Iska daaya doontiina, iska daaya. Waxaan baarnay lacag ahayd 2023-kii xataa aan soo daabacnay oon weli daabacadeeda aan hayna. Marka waana wax xaqiiqa oo la hubo oo weliba la og yahay waay. Laakiin ogaada, kiiskani intaan kuma hari karo, oo sababta ugu hari karin kiiskan waxay tahay kiiskan meelo badan iyo cadeemo badan oo wataa, qoraaluu wataa, codaduu wataa, dadkii oo nool oo hadallo lagu yiriyaa joogo, ehelkii ah, waxaa ku jira rasiidyadii la wataa. Marka waa lagu qasbanaan doonaa, waana sababtaan u dhahay raadiya wax aqalka sanadka nii joogo, xildhibaan nigu matala raadiya, just xataa si oo loo helo markaasi awood kale oo ka dheeri ah oo qof miisaan leh oo meesha idinla taga. Okay, si markaasi aadhowda ayaga xataa sharciga ee markaasi xaqoodii wataan, because waa dad proof wata waay. Annagana wixii aan ku saaciideyn karna oo ahaa inaan wax la raadino, wax la document gareyno, reportkooda si official ah loo qoro. Waxaasoo dhan waa u diyaarinay, maasha Allah. Maantana diyaaray u yihiin ayaga laftirkooda, waa maqlaysaan. Marka su-aashaan ku weydiinaa, Miss Jannoy, waad arkayseen wiil baa noo yimid, wuxuu yiri ninkan anugu ehelkayga yahay, wax walba a ka tabanaysaana diyaar waxaan u ahay inaan aniga aan la soo hadlo arrinkaasi. Dadka Soomaaliyeed maadaamainan dhegaysanayaan, idinkana familada mas-uul ka tihiin, ma ku qanacdeen oo ma ku qanacdeen horta? Taas waa su-aal.
Wallaahi walaalow, aniga kolley markii hore waxaan dhahaya inaan hadlaan rabay, laakiin maadaama uu Khaalid yiri wiilka anaa garanaya, anaga Khaalid wejigiisa Khaalid baan si fiican u garananaa. Khaalid madaxiisa annagana aan ku aaminaynaa, laakiin annaga ma naqaano ninka, ma ogta inuu ka keenayo ma ogin.
Maya, dhib male, insha Allah. Qofku yiraahda qofkan anaa niga ceshanayo oo ni yiraahdo wax walba.
Maya, wuxuu yarka wuxuu ku daray ajiib hadduu garbixi waayo waa fasaxantiina idin dhahayaa dheh, so meel loo dhaafay male, Mr. Noy.
Marka 2 maalin muddo fog ma aha. Labadaas maalin hadduu ku garbaxo oo noo yimaado oo uu soo fadhiisto, waxa la hadlayo horta idinka waa annaga maaha. Idinka iyo asagaa wada fadhiisan doono iyo wiilkaasi waa isku kiin xiraynaa oo wada fadhiisanaysaan cadeyminkiina idinkoo wata. Wixii Algeria idinka maqan inuu nigala shaqeeyana, mas-uul Soomaaliyeed uu yahay, inuu niga soo garbaxo. Idinkana waxay cadeeman aa wadataan, wixii aa wadataan oo dhan waa la wadaagaysaan. Marka mar walibana idinka waxaan leeyahay hal arrin samee, hal arrin weligiin samee. Qof kasta oo doon ka maqan tahay oo ilmo ka maqan yihiin, ha fadhiisan. Haddaa fadhiisatid, micnaheeda waxay ka mid tahay in aad quus istaagteen oo sida ay rabeen aad u yeesheen. Laakiin ogaada, aniga waxyaalaha aan aaminsanahay oo kiisaska aan ka barta waxaa ka mid ah inayba dadkaan nool yihiin. Runtana waxay tahay inay nool yihiin. Waxaan ii dhahay waxay tahay macnaha wixii oo dhana waxay yihiin copy to copy. Waa sheekada sheekada kaleetaa laga koobiyey. Waxaad dareemaysaa qaabkii informationada markii ugu dambeeyay baxayeen. Waxaad ogaanaysaa inay doomahan bixin. Markaa baaritaan samaysid, waxaad ogaanaysaa inta badan saasay u badan yihiin. Okay, inta badan sidaasay u badan yihiin. Marka ilaa ma doon intay badda gashay oo la ogsoon yahay inay badda gashay oo siday ku baxday, lacagtayda in la qaatay. Doomaha qaar lacagtooda lamaba qaadanba, akoonada qofkii loo diray leh bay ku jiraanba. See qofka marka doon uu ku saari karaa? Ma saari karo, ma saari karo. Marka waa inaad fahantaan, okay, meeshan systemka ka jiro Algeria waa system aad la yaabaysaan markaad dhex gashaan. Xataa qaarkiina wax aqriya, dadka Soomaalida ahayn oo like hadda Suudaantoo kaleeto, Senegaleeskoo kaleeto, Soomaali keliya ma soo tahriibto. Okay, ummadaha kalea naga tira badan. Annaga lambarka ugu yaraan nahay Soomaali marka la dhaho, laakiin ummadda kale waxay nooga fiican tahay waxaa waaye ismana ayaga dhexdooda isma dhibaateeyaan, isma afduubtaan, isma kufsadaan, isma dilaan. Haddana waxay sameeyaan bale bedelkeeda waxay sameeyaan documentary ay sameeyaanba. Okay, wixii warbaahintooda tagta, documentary laga soo sameeyaa, dowladooda kala shaqaysa, dadkii waa la booqdaa, waa la dabagalaa. Dad maalin dhaweyt waxaa arkayay kasoo jeeda Suudaan, oo weliba Suudaanta oo South Sudan la dhaho, oo waxaan arkaya loogu tagay meel daroogo lagu beero oo buuro korkooda ah loogu tagay oo laga soo badbaadinaya. Hay-adihii la xiriirayaan oo dowladooda ay bushgaraynayso, dadkii Algeriaanka ciidankoodii waa lasoo badbaadinaya. Marka waxaani waxaa la rabaa marka si idinka aydan u quusan ilmahaas, si qalbiyadiina ugu dhex nool yihiin inay weli u nool yihiin ama macquula. Allah subxaana watacaala og, Ilaahay qalbigaa idiin qaboojiye. Laakiin aniga markaan waxyaabaha qaar arkay, aan aqriyey, I believe inay weli ay nool yihiin dadkiina. Runtu ani saasay ila tahay, laakiin Ilaaha runta og.
Ajiiba wayba nool yihiin. Annaga waa nala shirqoolay bay noo soo direen habeenkii iyo dadka dhan, xataa dhowr qof oo kale u direen, waa nala shirqoolay dadka iyagii. Wax shirqoolana lama yaqaano ilaa hadda.
Haa, codka waan dhegaystay, waan hayay, waan daaray, dadkana badi way dhegaysteen codkaasi, ayagoo odhanaya annaga waana la shirqoolay. Weliba xilliga ay soo duubtay waxay ahayd 6dii aroornimo saacadda magaalada Nairobi. Gabar Nairobi joogtay u dirtay.
Ajiiba inan kale ay ka qabatay xataa oo kool ka wacday xataa oo Raxmo la dhaho, inantaasina waxay ku dhahday, "Naa walaal, ha isoo wicin, shirqool baan ku dhex jirnaayay markii ugu dambeysay." Soo dad wacay xataa saasoo kale ku dhaheen. Marka anagu dadkeena ma aaminayno, wayba dhinteen, waa dadkiina way nool yihiin. Annaga walaal tiimkeena tiimi Diris way nool yihiin meesha ay joogaan, laakiin Ilaahay baa garanaya.
Marka sidaasaa ku dareemaysaan, because qofba qofkii ugu dambeeyey ee telefoonka uu kula hadla yiri waa shirqoolanahay, waa shirqoolaan ku dhex jira. Marka waad dareemi kartaan. Haddana qaar la yiraahda dadkiina haddaa u baahantihiin waa inaad lacag keentaa qofkaaga haddaa u baahan tahay, oo haddana qofkii aad arkaysaan sawirro sababta looga qaada maxay ahayd? Waa waxyaalaha shakiga ku gelinayo. Sawirro professionala laga qaaday oo aad u malaysidba dad baasaboor qaadanaya inay yihiin oo kaleeto aa laga qaaday. Marka Waxyaabo badan oo waxaa jira aad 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 ula yaabaysaan.
Anaga xataa dad baa waxay nagu dhaheen oo I don't know, dadkaas dad baa waxay nagu dhaheen dadkiini nature baa la geeyey oo waa kano nature baa lagu xidhay. So nature, I don't know. Xaggaasaa nimankii intii lacagtii ka dhaceena xaggaa lagu xidhay. Dadkii waa haynaa, xataa markhaatiyaal waxaa haynaa dad oo codad noo soo duubay hadda kahor oo hadhowna ka dhacay arrintan oo dhahay dadkiini nature baa la geeyey, maadaama Algeria wadan dowlad leh ay tahay, nature baa lagu soo xidhay dadkiini. Marka annaga waxyaalo badana aan aragnay wallaahi. Aan tan iyo maalintii ay maqan yihiin 7 bilood ay naga maqan yihiin. 7-daa bilood baadhitaan aan ku jirnaa annaga, ilaa hadda ma samirno, ilaa hadda waa taagana.
Kamida waxba ma ogay, beentan nagadaa ku dhaha. Waa u dira, gacan ma qabsanayso, waa beenteed.
Caanka Libiya maanta dhan wuxuu dhahayay.
Soo qabtay isaga naftarkiisa, uu dhacay laba jeer u dhacay.
Dhahaye.
Dhacay baa laba jeer u dhacay.
Caanka Libiya makii dhalinyarada fiidiyoyada iisoo sameeya dhihi jira?
Maya, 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 maya.
Maya, kaas maaha, ku yaroo kale waa Naaji waaye, waa akoonkiisa GB-ga Naaji, akoonkiisa GB-ga waaye. Aanka Libiya kii ma aha, ciidsadaha maaha, kadoomaha maaha.
Kaas warbixintiisa meel walbay hadda taalaa, xalba malaba. Kaas waaba kan ugu daranoo gacantiisa isku dilay. Ilaa ilaa.
Aad iyo aad magaciisa ay sheegayaan baan bismillah, waa sax, kaas isagaa bistoogta.
War xataa kuwan kala fiiri, ajensiyaasha sawirkooda ma soo dhigaan, waxay soo dhigaan dadka ay soo kaxeeyeen, laakiin kaas qiyaamkiisu wasa. Adduunyadan meel uu ku noolaanayaan ka yaabana. Yaa Ajiib iyo Fifi ma aragteen iyo ayeeyo website-ka ma aragteen?
Maya, ani ma arkin.
No, linkiga WhatsAppkan soo dhiga, fiiriya.
Okay.
Maynoo furmaya. FF soo dhow. FF mana maqlaysaa? Ya.
Kee qofka ugu qoran tahay muudna kuma jirto.
Ha, FNK muudna kuma jirto, mana hadlayso. Okay. Nin qof baa soo qaba liigu hayay. Haye Xasan. Muud ha gelina hadda, hadal. Okay. Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Ajiib iyo ayeeyo?
Si fiican waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Qaalib.
Ee.
Arrinkan maaragtay deyntan doonta Sayid Cali Iyo JJ no arrinkaasaa warbixin xoog leh laiga sugaya kow dhahaya.
Waa ku dhegeysanaynaa sida.
Waxaan rabnaa inaan arrinkaas hal meel isugu geyno. Hadda Fiifi ayadoo saaqad saaran bay ubax soo diraysaa, markaasaa isleedaa soo qaba inay dhacdo.
War Gacantaa ku xirna, eeg meesha dadka laga soo qabanayo, powerka isku xiga sometimes wuu kaaga dhacaa marka.
Okiyaalaha gasho, okiyaalaha gasho, ceeb maahan, cidna kuma jirta, okiyaalaha gasho. Hadda inaad dhacdaan u qabay inaan kusoo qabtaan rabo waa ku tuula iyo Sayid Cali. Labadaas waa inaan horta xoogga hadda saarno, number one. Number two, ninkan Yuusuf Jeega iyo safaaradda Libiya. Saddexdaas waxaan rabaa hadday macquul tahay inaan meel uga soo jeesano kiiskooda, aan meel kusoo xirno intaanaan kiis kala furin.
Inta badan hadda kor ayaa uga nimanay oo si wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waa nin oo nala shaqeeyay, wax badan uu qabtay Qaalido.
Khalid waa dhowaa.
Waxa uu sameeyey inuu safiir ku-xigeenka uu canaanto. Waxa uu sameeyey in dad aan u gudbinno magacyadooda oo uu service u qabtay oo uu ku qasbay inay ama xabsi lagu booqdo ama dad xanuunsanaa sidii wiilkii xanuunsanaayoo kale in uu naga caawiyo. Sidoo kaleeto qofkii waraaq usoo doonta safaaradda oo kaleeto, awalkii horeeto lacagaa lagu xujan jiray, waa lagu adkeyn jiray. Isbedelaa ka dhacay safaaraddii. Dhalinyarada xataa habeen dhaweyto qolka ayeeyo intay yimaadeen waxay dhaheen, "Ayeeyo, nimankii maxaa ku samaysay? Maxaa jiro? Maxaa samayseen?" Macnaha isbedelay bilaabeen oo already isbedelay bilaabeen ayay ku yirahdeen. Sidaasna waxaa oranayo dhalinyaro Libiya joogta aa oranayo oo qolka ayay imaaday. Marka safaaradda horta waxaa waaye mar walba haddii ummadda si daacada ugu shaqayso oo dee shaqadii safaarad lagu yaqaana ay qabanayso, dee cid dacwood ku haysato horta way iska yaraanaysaa. Laakiin waxyaalihii kiis wixii ah, wixii kiis ah, Qaaliba u fiirso, wixii kiis ah, ama safiir ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw ama qof shaqsi caadi ahaw, kiis hadduu yahay kiiska ma baabi'i karo. Waayo waxaa joogo qofkii wax aad ku samaysay ehelkiisiyaa jooga, asiga xataa hadduu dhinto oo wax baaba'aya ma aha. Haddii waxa aysan kiis ahaynna oo ay tahay shaqadaada serviceka qabso, dee waa qof shaqadiisii loo tilmaamayo oo lagu canaananayo keliya. Hadduu qabsado dee wax waajiba oo kaleeto aad ku leedahay maba jirto oo halkaasaad ooga haraysaa. Laakiin haddii kiis tahay oo kiis ay dadka kiisaska wata ay tahay, hadda dad kiisas wataa jira, dadkaas oo kale dee waxaa loo baahan yahay qofka asagaa la rabaa in uu ka kiis baxo. Adig ma badbaadin kartid, xilkuu haayana ma badbaadin karo, waayo xilkan berri waa ka tegaysaa. Laakiin berri markaa ka tegtid maxkamadda ma ku oranayso kiiskaaga waa lagu cafiyey, waayo waa lagugu soo ogaya mar walba. Waa inaad taas ogaataa, qof walbana waa saas. Marka intaa xilka haysid laakiin waa survive garayn kartaa, laakiin xilka markaa ka tagtid waxaa waaye maxkamaddii adiga waa is arkaysaan, ma fahmaysaa? Marka Khaalid, kuwan doomahana oo kale waa dooman oo horta kala diyaarsan waay. Doonta Sid Cali waa doon u diyaarsan inay ay wax waajib ah haddaad dhahda "Niyo, warqadaasaan helay, warqadaas idinka si fiican dhinaciina igu soo baara," haddaad dhahdo dadkeeda horey kaaga soo baaraya ayagoo Waxbaa u baahanaysaa dee Soomaaliya ma joogtid moogta Khaalid oo tusaale ku siinaya.
JJ.
Shirkadihii markaa la xiriirtid oo kale waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan qofkii keen, qofkii aan u baahanay niyo makuu samayn karay adiga, laakiin saaxiib waxaan u samayn karaa qofkii meesha yimaado, shaqadeeda inaan waayo mar rabo kuleeyahay moogtaa qofkii shirkadda jooga. Horey ka tagayaan.
Okay, doonta sida Cali waa ku ammaanayaa, dhammaan way isku duuban yihiin, waa dadka Sida Cali team.
Sayid Cali mise JJ? Haye.
Okay, doonta JJ waa doon saddex qaybood aan u kala qaadaya, Khaalid. Doonta JJ dadi waxay rabaan kiiskii in si dhiib ah loo galo oo daacad ay ka tahay oo si daacada ilmihii uga maqan yihiin, oo waa dareemaysaa, Khaalid, ma fahmaysaa? Dadna waxaa waaye maba kala jeclaba inaad ka hadashid, inaad wadwadid ma jeclo. Haddii adoo ka hadlaya ay ku arkaan, intay ku yimaadaan inay ku marin habaabiyaan isku dayayaan, ku qasaan.
Haye. Waa kuwa lugta soo galaysa kuwaas.
Kuwa saddexaad waxaa waaye, kuwa saddexaadna waxaa waaye group aan ayagaba ka tirsaneen oo ayaga dhanba ka tirsaneen, team JJ ba aan ka tirsanayn oo owlaad ay ka maqnayn oo ayagii dhex fafadhiya. Okay, ayagayba dhex fafadhiyaanba guruubyadoodii ku jiraan qolka.
Gruupka.
Hadda team JJ haddaa dhahda, ayaga dadka ugu horeeya oo soo qabsanaya ah. Haddaa dhahdo cunug kugugu jiro magaciisa saddexan sheeg, haddaa dhahdana wuxuu ku leeyahay midaan deris ahaan jirnaa ku jira.
Wallahi beentiis ma haajin.
Ma fahantay? Marka marka waa waxyaalaha kaa yaabinaya markaad dhahdo, "Okay, waraaqdaas iisoo sameeyaad dhahaysaa. Waraaqdaas iisoo ma soo samayn kartaan?" Hayaa lagu leeyahay, lagaama diidaayo. Haddana informationkii ma lagu soo diraa, waa lagaa xasdaya. I don't know. Marka wax qaldan waa fahmi lahay, laakiin way jiraan kuwa dhiib ay ka tahay, ka go-an tahay.
Okay, but always Ajiibow, annagu priority waxaan siinaynaa number one ciddii Cadeymahooda iyo evidencegooda la yimaada baan horta siinaynaa priority-ga number one.
Kuwa dhiibka ka tahay. Wallahi Khaalid, hadda doomaha waxyaalaha ku kala jeclaa kuu sheegaa, Khaalid.
Number two.
Doomaha waxaan ku kala jeclahay macnaha adigii ama u dhafar u gal ama waqtigaaga cariiri ah saxan lahayd, adigoo maanta dhan qolku oo furnaa ka hadlayay, kiis ka hadlaya, wax baaraya, xog raadinaya, internet ku dhex jiray. Haddana ayaga marka aad meel ka shakiso, intaad wacdaad dhahaysaa, mogtahay, hebel hebel yaa la yiraahdaa qofkaas ma taqaanaan? Sidaas ma taqaanaan qofkaas muxuu ahaaya weydiinaysa. Xataa wallahi waqtiyada qaar Soomaaliya ayadoo lagu hurdo aa wacaysaa, markaasay horey kaaga jawaabayaan. Markaas waxay ku leeyihin, "Okay, kaas hebel hebel aa la yirahdaa, saasuu ahaa. Okay, magacaasi lacagta loo dira muxuu ahaa?" Sugay ku dhahayaan ilaa iyo 4 saacadood isii, waa siinaysaa. 4 saac kabacdi waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay qofka eedadiisu ahaa, habaryartiisu ahaa, in adeerkiisu ahaa, informationkii macnaha say kaala shaqeynayaan. Marka dadkaasi macnaha waa waxyaalahan ku kala doortay oo ku kala jeclaa.
Dumar ajiiba adaa ku watay ayeeyaa gesiga ku jirtay. Ugaaso, ma qof kiisaskan shuqul ku lahaa?
I don't know, ma aqaano hadal ugaasan.
Haa ajiibow.
Maya.
Haa Khaalidow.
Walaal, aniga waxaan ka mid ahay dadka maqan, team Idris baan ka mid ahaa. Inanta yar ee meesha saaran iyo wiilkaa isqaba, inantaa walaashaya.
Ogaasa waa team Idris, waa tiimka ninka Cabdishakuur oo dadka
Kaamilana kaamila.
Kaamil dhaafa Muniish.
Waa team JJ.
Waa team JJ. Simranna?
Haa walaal, team JJ waa Simrani.
Waa team JJ.
Team JJ meeqaa meesha saaran hadda?
Laba qof aa ku saaran.
Labo.
Okay, Miss Janna iyo Xafsa.
Team Idrisaa badan.
Simran waa kuma? Aniga Xabso iyo waxaan garanayaa Ugaaso.
Team JJ ba ahay anigana.
Okay, team Idris.
Team Idris saddexaa saaran, saddex.
Saddexa. Okay, marka Ugaas waa kusoo celinaya baa sug. Okay, marka ajiibow ajiibow ku soco hadalkaaga.
Team Khaalid baa kamid ahayaa Fifi, insha Allah.
Yaa baya.
Haye kaamila, soo dhawow.
Team Khaalid baa kamid ah baay.
Tiimkaa Haye haye macaan.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ha may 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 warti kaamila markay timaado ha lasoo qabto, guys.
Magaalada lagu maqnaay.
Gestiga markaa ka
Insha Allah.
Tiimkaa ka mid taade.
aragtaan kaamila ha lasoo qabto, saraakiisha kamid tahay.
Haye walaalay, haye haye, mudka idin kala.
Okay, ajiibow adaa watay hadalka, ku socdo.
JJ runtiis waa ajiib. Team JJ cadow badanaa ku dhex jira, laakiin we don't care, like we said, Khalid, oh, we're gonna focus on familiyasha oo waxba.
Fiiri, fiiri, no, No, we have to do care. Waxaan sameynaynaa team JJ waxay tegaysaa inaan anagu WhatsApp group u sameyno oon qof kasta lagu soo dari karin.
Ha may taas kama hadlayo Sideeda banaanba xataa.
Number one. Ha, team JJ Faamilada inta hadda safeka oo xaaladooda caadi tahay oo daacad ka tahay inay wax nala baaraan baa waxaan samaynaynaa. Horta number one, annagaa group u samaynayna, group aan qofna lagu soo dari karno, adminka inta tiimkeena admin ay ka hayaan, qofkii lagu soo daray annagu aan kusoo dari karno. Kow, labo, xogtooda inaan koowey kow kasoo bilowno wey, sababtoo ah wixii horeon aruursanay ma saxdiiba ma khaladkiiba ma kala garan karno, sababtoo ah qof walba oo groupka ku jiray annaga wuxuu noo xisaabsan yahay faamilkii qof qof ka maqan yahay. So wax walba A to Z waa in dib loogu noqdo, A laga soo bilaabo ilaa Z aan geenino. Taas horta waa taa. Number two, team Sayid Cali xogtiisa hadda intaan hayno 95% waa haynaa. Team Sayid Cali ayagu meelna kuma baxsan karaan. Mostlyna team Sayid Cali yur qurbahay joogaan, hadday noqoto Sayid Cali, hadday noqoto midii gafuurka dheereyd, hadday noqdo midkii ii sheegay kii doonta la yiri doontan kula soo badbaadayay Sayid Cali, ii sheeg magaciisa, niyo kaasaa magaciisa wareeriyaba. Yaasiin. Hadday noqoto midkii gabadha ayaan dhahayay waa walaashay, hadday noqoto kii kale oo Raaqiyo ninkeeda miyuu ahaa mise saaxiibkeed oo Jarmalka jooga?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac. Hadday noqoto iisha kii kale.
Kii kale kan ugu weyn, Qaasim.
Qaasim, all of them iyaga kiiskooda gacantan ku haynaa.
Qaalido marka aa kuu sheega marka macnaha tiimamka kuu sheega, tiim kasta waxaan ka codsanaa kow horta sawirada dadka maqan, magacyadooda saddexan oo si saxa magacyadooda saxda ahaa, maadaama Soomaalida ay dadkan dad tahriibayaal yihiin oo dukumenti ayna wadan intooda badan. Dukumenti waxaan oga dhignaa dadka ay ka dhasheen, tusaale hebel hebel oo reer hebel ah, okay? Aqoonsi aan oga dhignaa qabiilkooda. Marka liistigaasoo kale markuu qofkii kuu soo gudbiyo oo intaas uu kuu soo gudbiyo, haddana tixraaca labaad wuxuu noo soo gudbiyaan lacagihii la diray. Waa muhiim rasiidka markaa heshid, Khaalid, waxaad dareemaysaa rasiidkani yaa diray, yaa loo diray, yuu usii diray, okay? Markaasaa waxaad dareemaysaa qofka loo sii diray inuu yahay qofka muhiimka ah, okay, oo ilmahan meel ku sheegi kara, ama Soomaaliya ha u dirsado ama meel kale ha u lacagtaas meesha ay ku dambeyso ilmahaas ku dambeeyaan, Khaalid.
Sax.
Sababta ay taas aan u dhahayana waxaa waaye, Khaalid, qofka ugu dambeeya lacagtaasi loo diray oo meesha ku dambeeyaan haddii uu noqdo Abu Zuhra ninka la yiraahdo oo doomaha dadka saaro, meeshaas waxaa nooga soo baxda ilmahaasi in ay doon koreen. Okay. Haddii laakiin Abu Zuhra lacagtaas ay gaari weyso, ilmahaas waxaa noo soo baxda inay dhexda dhexda ka baxeen. Tusaale, waxaan aragnaa doomaha qaar, Khaalid, ilmihii waa baxeena lagu leeyahay, qofkiina akoonkii lacagtiisa kama aysan bixin. Okay, marka waa waxyaalaha shakiga weyn nagu dhaliya ay ka mid tahay. Marka dadka
Yani waxaa ka wadaa qofkii ilmihii lacagtii
resiidkan oo dhan inaa lacagteena adiga lagugu soo diro, la dilo ama han la afduubto ama han la xirto, saasa ku heshiiseen. Familadeeni lacagta adiga kugu soo direen meesha adigii ninkan kaleeto labaad waa isku dirteen. Ninkii kaasii sarreeyey oo doomaha diraay maba loo dirinba lacagti, laakiin lacagtiyay dhex fadhidaa adigoo Qaalid ah iyo waxay dhex fadhidaa iyo ninka.
Waxay direen transactionka ayaga ka baxay.
Transactionka out, faamiliyadooda lacagta u dirsadeen. Haddana hadda Maxamed oo kale, Maxamed lacagaa loo soo diray.
Akoomadooda wixii ka.